Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay oo uu la hadlayaa beelweynta Dhegweyn aan ka soo jeeday ee Garxajis. Nimayow, waxaan arkayaa, please isgaarsiiya haddaad beelweynta Garxajis tahay, Dhegweyn haddaad tahay isgaarsiiya. Waxaan arkayaa dad badanoo isle Cabdiraxmaan baad wax u taraysaano. Kun jeero horena waa sheegay anigu iyo malaa laba jeero horena waa sheegay, waa ka hadla arrinkaa. Horta reerku horta waa badan yihin, dadkuna hadday bataan nacas, nin waalan, dulli, wax walba waa laga helayaa, wax walbana waa laga helayaa. Horaan uga hadlay reerku runtaa wanaagsan. Markaa dadku hadday badan yihiin wax walba waa laga helayaa. Ilaahay khayra siiyo oo Ilaahay maarata abarakeeya. Run ahaantiina anu waan u fiirsado, reerku waxa la sheergareeyo iyo waxa aan la sheergareynin ma kala yaqaaniin, waxa danta ku jirto iyo waxa kale ma kala yaqaaniin. Maalin baa waxaan arkay mid waalan oo dhibaysan oo Dhulbaanta oo Cabdiraxmaan hooyadii iyo wax caayaya mise naagtiisa ahayd way sheergareynayeen. Anigii baa yaabay, iminka ma waxbay ka dhimayeen mise waxbay u tarayaan? Nin baa madaxweynahaagii dhammaacaya, maxaad ugu, maxaa la odhan jiray, muuqbaahiyaha ugu noqonaysa, aad ugu sheergaraynaysa? Anigii baa wallahi waa Garxaj waxa sheergaranaya ama comment ka dhiibanaya. Kun jeer baan u sheego waxaan, war waxa adiga kugu xum commentna ha ka dhiibanin, hana sheergaraynin. Maxaad u sheergaraynaysaa? Maxaad adigu u gaarsiinaysaa dad? Qof kale Garxajisay gaarsiinaya u dir, maxaad ugu dirin qofkana qof kale, qof kale, qofkiiba adaa meesha muuqbaayi meel dheer codkiisa u gaarsiiyey. Haddaad laakiin sheergaran weydo, cidima ogaateen arrinkiisa, sina halkaas ku baabi'i lahaa, khalaas, halkaas ku shuuqi lahaa. Isna waxaa laga yaabaa inuu iska qanci lahaa, isna waa qanci lahaa. Laakiin markuu arko in loo sheergaranaya, dadkii wada gaadhayo, dee wuu ku celcelinaya, haddana mid kale soo duubay, haddana mid kale soo duubay, haddana mid kale soo duubaya. Garxajisow, wallaahi runtaa wanaagsane, daam baa tina maskaxda xogay bar baa idin jiiftaa tiislow malaa 12-ka caqligeed kusoo degay idinkana cambuulada cuntaano. Anigu hadalkayga aan usoo noqdee, aniga waxaan arkayaa waxaa hadlay guddoomiyaha xusbiga ka ha hadlee. Ninkani waa guddoomiye, wuxuu laysanka u haystaa inuu xukuumadda ku ilaaliyo khaladaadka gelayso, oo taasaa mishaharna lagu siiyaa. Xukuumaddanina waxa mishaharka lagu siiyaa oo kursigaa ugu fadhidaa inay dee ummadda wax u qabato. Haddii mucaaridku ka khaldan yahay wax samaynaya, dee inay isdifaacdo, oo afayeen bay leeyihiin, oo weriyaal bay leeyihiin, oo waxaanay leeyihiin, oo maaragtay rag baa mishaar waxaan ku qaata. Okay, arrinku markay saa tahay, ninkani qodobka labaad ee mucaaradkii dee Cabdiraxmaan kursigii buu ku haystaa. Hadduuna been sheegin, hadduuna wax problem sheegin, hadduuna ictiraaf ka hor iman, hadduuna wax samayn, siduu kursiga ku gaadhaya? Ninkan waa inuu ictiraaf ka hor yimaado, inuu maaragtay diin ku marmarsiyoodo, inuu been sheego, inuu waxaa sameeyo, dantiisaa ku jirta. Oo waxaweye ninkani kursigaasaa u muuqda, ictiraafka aduu kuu muuqda, dowladnimada aduu kuu muuqata, isaga kursigaasaa u muuqda, kursigaasuu gaadhi lahaa. Qof walba oo madaxweyne soo marayna wuu sameeyey. Ina Cigaal baa sameeyey, Daahir Riyaalaa sameeyey, Siilaanyo wuu sameeyey, Allah u naxariisto. Daahir Riyaale iyadoo la doonayo Ingiriisku inuu sameeyo buu yidhi maya, dib awdhigahayna ictiraafinina. Waa xaqiiq, waa 100% way jirtaa. Allah u naxariisto, beenka sheeg baa ugu dhintay. Cabdiraxmaan Ciro dekedan Berbera waad ogtihiin oo YouTube-ka ku jirtaa, wuu ka hor yimi. Maantana waa innagaa munaafacadsanayna. Ruuxan waa wax caadi ah, ceeb ma aha. Nin walba kursi doonaya waxa uu samaynaya, xukuumaddana iyadoo taalla inay isdifaacdo. Marka inay qaar soo boodana yidhahdaan ree hebel, ree hebel la dagaala caynka sidan, war ictiraafkani Garxajis uma iman, Garxajisna ma leh. Somaliland oo dhan baa leh, Dir iyo Hawiye iyo balaayo dhan iyo waxoo dhan baa leh, Dir iyo Daaroodba weyn leena. Haddii ummaddaasi markaa ictiraafka iyo dowladnimada ilaashanayso, iyagoo taalla, haddana ilaashana iyagoo taalla. Inagu 1% bay ka nahay. Shan meelood marka laga dhigo meel bay ka nahay, shanta kalena beelaha kalaa kale leh. Hadday faa'idana weyn la faa'iidan, hadday duntana weyn la dumin, waxba inagama gelin. Cabdiraxmaan Tuur baa ku guulaystay xorayntii, maxaad ka faa'iiday? Cid abaal kuuguma hayso, waa lagula dagaalamay, kabahaa lagala baxay, wixii la doonaya lagu sameeyey. Muxuu ka faa'iiday? Waxba.
Ictiraafkanna xitaa ina Cigaal oo 10,000 oo reer Shixshax gacantiisa ku dhinteen ayaa at least airport magac loogu daray oo reerkiisii uga sameeyey faa'iido oo ma garanaysa. Adu maxaad ka haysa? Kana maanta ictiraafka hadduu karo waxaan ka haynaa ma jirto. Iminka waa kaas, wasiiradeeda ma hayno. Cid libiya abaal inoogu qabtaa ma jirto. Kuwa waxaan samaynaya waa kuwii wasiirada eeda haystay. Aniga barnaamijkan berri soo wada aan waxyaaba badan kaga hadlayo faa'iidada Somaliland usoo kordhay iyo sida loo fashilinayo. Barnaamijka berri baan samaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hadalkayga aan usoo noqdee, kanina sidaas leeg hadduu maanta ictiraafka keeno, waxaa laga yaabaa inaad abaal cidi kuugu haynin, cidina meel ugu magac daraynin, dadkaagana ku faa'iidayaan. Marka in maad rayaalow reere isdilayaana ma jirto, cid cid aflagaadeynaysaana ma jirto. War inaad rayaal hadalku yaana naga dhicin, war fudeed iyo maarata waalidu aynu joojino. Xitaa waxaan kaloo arkayaa rag leh muxuu ahaytoy Xumba Weyne iyo airport buu cunay iyo waxaanuu sameeyey. Hadduu ninkani airport cunay iyo hadduu Xumba Weyne iyo hadduu waxaan sameeyey, laysankaa muu helaana, jeel buu ku jiri lahaa, jeel ayuu ku jiri lahaa. Marka haddaad mar walba kusoo celcelisid Xumba Weyne airport buu cunay, Xumba Weyne airport, dadkii boring bay noqonayaan. Kuwa dee dadka cayda ka helun baa ku daawanaya, cid kale ku daawan mayso. Muuqaalkaagiina gaari maayo dadka odayaasha maaragtay ama siyaasiyiinta ah ama ummadda ay ahayd inuu codkaagu gaadho. Waayo de waxaad ku celcelinaysaa Xumba Weyne airport, Xumba waa boor, waa si kaftaayid baa lagu noqonaya. Marka ilmaada rayaalow, ninkan laysan buu haystaa inuu mucaarado, kursi buu doonayaa, ictiraafka inuu ka hor yimaadana xaq buu leeyo, waayo kursigu suu gaari doonaya. Hadduu ictiraafkaas hirgalo, waa baabacadaas tuba ka soo baxeen inuu kursigaa helo. Marka Somaliland ba u taallaa se u dhacsanayaane. Eeg, anigu idinma liha ka faalloonnina, ka faallooda. Anigu waan ka hadlay maalin dhoweyt, waan ka faallooday xusbiga ka waxaanuu ka hadlayo daliilihiisi keena oo ka faallooda. Laakiin Xumba Weyne iyo waa la dagaalamaya iyo reer reer baa laisku yeedhaya halkan waxa taas caqli maaha. Laakiin aan ka faalloonno, aan falaqayno waxaanu ka hadlayo, aan dul istaagno, aan fashilino, sidaa u sameeya. Laakiin inaga daaya aflagaadadan iyo waxaan reeraa maarata leleeya waa la isdilaya. Taas waa taa. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, waxaan arkayaa dumar fara badan iyaguna oo soo dhex gala meeshii. Warda waktigii kursiga la ololi waa la dhammaaday. Ciraa kursigii ku fadhiya. Dumarow, dumarow, carruurtiinana korsada, gurigiinana ka shaqaysta, raggan ka dhex baxa. Ilaah mid ku dhaashay, inaga daay dumarow, hayna ceebanina, ha noqonina sida reerahan kale ee dumarkooda ka soo horreeyaan. Ha nagu noqonina, naga fadhiista oo hana ceebanina. Ilaah mid ku dhaarshay, hana ceebanina, naga fadhiista. Annaga nagu daaya. Miyaadan annaga nagu kalsoonayn? Miyaana annaga lanaga afmiishaarsan yahay? Miyaana laga hadal yaqaansan yahay? Maalin walba halkaasaan fadhinaa, fashilinaynaa fajidooda iyo balaayadoodii. Dumarow, raggaa lugtaa noo qabanina. Dumarkaa Garxajisow, Ilaahay haddaad taqaaniin, ilmaada rayaalow, eedooyinow, ilmaada rayaalow, adeer rayaalow, raggaa lugta ha noo qabanina, annagaa ku filan. Walkii Cabdiraxmaan annagaa xiniya yeelanayno, difaacayne, lugta ha noo qabanina. Maalintuu Cabdiraxmaan khaldan yahayna waa sheegin, maalintuu saxsan yahayna waa sheegin, annagaa difaaci doonnee. Ilmaad rayaalow, idinku gurigiina ku ekaada oo hana ceebaynina sida dadkaa qaar ceebaysana dumarkooda ka soo horreeyan 24 hours shaashadaha taagan yihiin. Ilmaad rayaal, hana ceebanina, naga fadhiista oo gurigiina iyo carruurtiina korsada oo reerihiina ku ekaada. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Barri waxaan soo wadaa clip baan maalindhooda idin daaray, laleeyahay waa in la helaa dad reer Shixshixaaqa ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo waxaa caynkan sidan. Waxaan kaloo idiin sharaxay maalin dhexaasa Muuse Biixi oo leh ha la xidho Buur Madow. Waan idiin sharaxay arrinkaa, arrin noocaasaan soo wadaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan xukuumadda ugu baaqo. Xukuumaddu, waxaan arkayey Puntland oo mamnuucday, baangaraysay shirkad kalluumaysiga Turkishku leeyahay. Waar innagana Turkishka ha la baangareeyo oo hubkan iyo rasaastan iyo waxaanay soo wadaan Soomaaliya siinayaanna xukuumaddeenna ha hadasho. Wallaahi maanta haddii Puntland ay qabsadaan Turkishka iyo waxaan Turkish baa wata, Soomaaliya waxba qabsan maysee, hadday qabsadaan, dadka labaad ee lasoo target garanaya Somaliland. Xukuumaddu meesha ha ka kacdo, ha laystabaabusheeyo. Xukuumaddu wasiirada ha beddesho, reshuffle ha samayso. War meeshan ha laga kaco, war meeshan ha laga kaco. Wasiirro taya leh oo waxaan fahmaya, weliba beri ka soo jeeda oo Ceergaabo ka soo jeeda, ha la siiyo wasiirkii wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Dhalinyarada tababar ha loo sameeyo. War ha la diyaar garoobo, dagaal baa nagu soo maqan. Asalaamu calaykum. Clipkan isgaarsiiya, share, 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 meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.